Lacagtan oo dhan $40,000 ayay shirkadda korontada BECO kaga qayb gashay gurmadka loo sameynayo dadka ay saameeyeen fatahaadihii magaalada Beledweyne, si ay qayb uga noqdaan samafalka arrimaha bini'aadanimo ee loogu gargaarayo fatahaadihii ay sameeyeen webiyada Jubbe iyo Shabeelle. Maareeyaha shirkadda korontada BECO, Maxamed Cali Kaariye, oo guddiga gurmadka fatahaadaha deeq lacageed ku wareejiyey, ayaa sheegay inay lacagtan ugu tala galeen inay ku caawiyaan walaalahooda sida daran ay u waxyeeleeyeen fatahaaduhu ee reer Beledweyne.
Aanu ugu talagalnay dadkii ku dhibaatoobay fatahaadaha, aanu shirkadda korontada ee BECO ay ku deeqayso inaan ku wareejinno guddiga masiibooyinka fatahaadaha ee isugu jira culimada iyo isugu jira ganacsatada. Saas la ajligeed shirkadda BECO waxay ku deeqaysaa lacag deeq ah oo ay ugu tala gashay kuna wareejin doonto culimada.
Gudoomiyaha guddiga culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo deeqda lacageed ka guddoomay shirkadda korontada BECO, ayaa ka mahad celiyey, waxaana uu ganacsatada ugu baaqay inay dhaqaale kaga qayb qaataan gurmadka loo sameynayo fatahaadaha ay sameeyeen Jubba iyo Shabeelle.
Waxaan ka caddaynaynaa meeshaan in shirkadda BECO aan kala wareegnay jeeg ay ku qoran tahay lacag tabarucaad ah oo ah $40,000. Taasaan caddaynaynaa. Intaas kadibna waxaa leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala sadaqadaas qiimaha badan Allah idinka aqbalo, dembigiina Allah ku dhaafo subxaana wa tacaala iyo dembi waalidkiinba.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed, Cabdiraxmaan Gambi, ayaa sheegay inaan la dhayalsan karin xaaladda ay ku sugan yihiin dadka fatahaaduhu ay waxyeeleeyeen.
Ganacsata ahaan iyo culimo ahaan waxaan isku abaabulnay inaan arrintaas isku xirayaal ka noqonno. Guddigeennana hadda muxuu ahaa meel fadhiyaa nala ka soo diray. Waxaanu soo aadnay shirkadda BECO, aan ugu nimid xafiiskeeda. Wixii aan ugu nimidna waa ka helnay, waxay ahayd muxuu deeqdaas ay ugu deeqeen.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaannu yeelannay kulanno isdaba joog ah oo aannu ku aruurinaynay kuna raadinaynay xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta dhibaatada uu geystay labadaa webi ay geysteen ee degmooyinka ay u geysteen. Waxaan xiriir la samaynay maamullada degmooyinkaas, odayaasha iyo ururada kala duwan ee bulshada ee degmooyinka uu fatahaadda saameeyey. Xog ururin kadib waxaannu isu keennay talooyinkii, waxaannu yeelannay kulankii saddexaad maalinkii Sabtida ahayd. Waxaan xiriir la samaynay wasaaradda gaadiidka, innagoo ka dalbannay inaannu helno meelaha aan lagu tegi karin diyaarad caadi ah, inaannu helno diyaarad helikobtar ah oo qaadi kadha ugu yaraan 17 qof. Waxaannu ku jirnaa waiting list, maanta iyo berri jawaabteeda la heli doono haddii Alla idmo. Waxaan la xiriirnay wasaaradda wasiir Xamsa, wasaaradda masiibooyinka. Isna wuxuu ballan qaaday wixii gargaarahoo la geynayo meeshaasi ka qayb ahaan, maadaama aanu matalno maamul goboleedyada, inaannu ka warqabno oo senatarada qaar ka mid ah ay raacaan. Nasiib darro, gurmadkii ugu horreeyey oo saddex iyo afar ah waxaa la geeyey Beledweyn. Ka qayb ahaan in gurmad la geeyo aad baan ugu faraxsannahay, laakiin ka aqal ahaan inaanan qayb ka ahayn oo aanan la socon raalli kamaana ahayn, annagoo weliba wargelinnay inaannu ogaanno oo aannu raacno oo matalaaddii aannu ku lahayn maamul goboleedyada ka qayb ahaan mayan dhicin. Dib baannu la xiriirnay, waxay ballan qaadeen haddii Alla idmo safarrada xiga oo berri iyo saa dambe ah oo la rajaynayo Bardaale, Baar Dheere iyo Buur Dhuubo in la geeyo diyaarado xamuul sida inaannu qayb ka noqonno. Ballankaasi saakaa u dambaysay Wasiir Xamsa oo aanu la xiriirnay ka guddi ahaan, intaa ayuu ballan qaaday. Waxaan xiriir la samaynay Chamber of Commerce, ganacsatada guddoonkooda oo xafiis ku leh magaalada. Dhaqaalaha ugu badan iyo gurmadka ugu badan iyo dadaalka ugu badan marka laga reebo xukuumadda iyo hay'adaha caalamiga ah ay yihiin kuwa bixiyo oo mar walba u taagan. Berri oo Talaado ah 11-ka subaxnimo ayaa guddi ahaan yaanu doonaynaa insha Allah inaannu la kulanno. Warbixinta ururinteeda waxay ku soo gabagabowday sidan: fatahaadda webiyada Jubba iyo Shabeelle meelaha ay saameeyeen iyo maamulada ay saameeyeen waa sida tan: Beledweyne iyo nawaaxigeeda, tuulooyinka ku hareeraysan, waa maamul goboleedka Hirshabeelle. Waa meesha ugu dhibaato badan markaanu waraysannay dadka deegaanka, maamulka iyo ururada bulshada. Sidoo kale South West, degmada Bardaale, dhibaato culus ayaa soo gaartay, laakiin dhimasho nafeed ma jirto sida Beledweyne oo kale. Baar Dheere iyo Buur Dhuubo ayadana waxaa gaaray fatahaad aan caadi ahayn, laakiin ma jirto dhimasho nafeed. Jubbaland ayay ka tirsan yihiin labadaa degmo. Waxaan ku soo koobnay taladeenna soo jeedinta ah. Go'aanka waxaa iska leh golaha aqalka, laakiin soo jeedinta guddiga wuxuu ku soo koobmay saddex ama afar qodob. Kow, in senatar walba oo ka tirsan golaha aqalka sare uu ku tabaruco lacag $1,000 ah dhibaatada gaartay dadkaas walaalaheena. Labo, in qasnadda golaha aqalka sare laga bixiyo lacag 20,000 ah oo lagu kabo waxa ay senataradu bixiyaan. Saddex, in guddiga uu la kulmo xukuumadda, gaar ahaan prime ministerka, maadaama aqalka uuna haysanin tasiilaad iyo dhaqaale iyo hay'ado uu toos ula xiriiro, inaannu ku culaysinno in uu noo sahlo, maadaama aqalka sare uu leeyahay matalaadda dhabta ah, islamarkaasna uu gacan maran yahay, inaannu xukuumadda la kaashanno oo prime ministerka uu guddiga la kulmo. Khulaasadii guddiga, mudane guddoomiye, aada u xil saartay arrintan inay ka warbixiyaan islamarkaana ay soo jeediyaan talada ugu habboon ee wax looga qaban karo, annagu intaasaannu ku soo koobnay. Waxaan ka guddi ahaan soo jeedinaynaa oo aannu codsanaynaa meelaha kale wixii laga heli karay waa yeelkeeda, laakiin ka aqal ahaan tala soo jeedintaas ah labada qodob ee ah in senatar walba si kasta iyo meel kasta ha ka raadiyo uu ku tabaruxo lacagtaas $1,000 ah in la aqbalo. Sidoo kale qasnadda golaha in laga bixiyo lacagta 20,000-ka kuna. Howlaha haree dheeriga ah, guddiga wuxuu ballan qaadayaa inuu sii daba joogo hay'adihii uu la xiriiray sida wasaaradda gaadiidka, masiibooyinka iyo guddiga ganacsatada Soomaaliyeed iyo prime ministerka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ballan qaadaynaa inaannu sii xoojinno. Wakhtigiina waa isgurayaa oo hadda markii guddigan la magacaabay ilaa hadda wax tallaabo aanu qaadnay ma jirin. Inaan wakhti dambe naga sii dhicin oo hawsha aanu guda golno ayaan soo jeedinaynaa, codsanaynaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu shalay waxaan ka imid Xamar, waxaan ka qayb galay shirkii loogu talagalay dowladaha hoose dhismahooda inuu hogaamiyo iyo dhammaan hay-adihii ama lacagta bixinahayey ama design garaynahayay oo qaabka ay u shaqaynayso iyo qaabka la rabo inay wax u socdaan. Cadaado waagii Ximan Xeeb ahayd bay qaadatay. Waxa ay ka faa'iideyna dee kulligeen Cadaado waa wada tagnaayo, waad ogtihiin. Laamigii aan naqaanay labaa lagu daray. Waxa mushaaraad iyo shaqaale iyo horumarin iyo waxa socdana waa wax lala yaabo. Waxaa yaab leh annagu in aynaan weli fahmin oo aynaan ka xisaabtamin oo aynaan ku xisaabtamin oo dee qofku wixii ka maqan unbuu raajaaya. Waxaan is idhi midhaa waxa laga raadinahayo oo dhanba waa wax iska yaalla dhulkeenna, mana muuqato. Waxaa loo baahan yahay, dhibka waynu wada qabnaa, baahidu way wada jirtaa, deegaanada oo dhani way mudan yihiin inay helaan dowlad ayagu ay leeyihiin inuu deegaanku helo. Adduunkiina waxaa la yidhi hala daadejiyo oo awoodda iyo waxqabadka iyo shaqada jirta ayayse ku ekaanin dowladda dhexe oo keliya ah. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka iyo dowladaha hoose, saddexdaas dowladood oo ishoos yimaada ha la sameeyo. Midda kore waa noo dhisan tahay oo waa tii dhexe. Midda ku xigta oo Galmudug waad arkaysaan, weli waxay ku jirtaa ma kuftay, ma kacday, ma kuftay, ma kacday baan ku jirnaa. Waxaa aad iyo aad aan u mahadinaynaa dowladda dhexe, prime ministerkeeda iyo madaxweynaheeda iyo wasiirkeeda arrimaha gudaha oo dhammaantood u guntaday sidii ay u dhisi lahaayeen Galmudug. Waan qabaa in lala wada shaqeeyo oo aynu la wada shaqayno. Way ku mahadsan yihiin hawshaas tirada badan oo ay wakhtigoodii iyo magaranaysaa maskaxdoodiiba u hureen. Annagana waxaa nala ka rabaa dadaalkaasoo kaleeto si aynu annagu wax isku tarno inaynu gallo. Kaasi wuxuu noqonahayaa marka dadaalka ugu weynoo hadda aan samaynaa in aynu dhisanno golaheenna degaanka oo degaankeennu uu yeesho ismaamul iyo kala dambayn iyo amni, si aynu ula jaan qaadno oo aynu wax ula qabanno madaxda u soo guntatay in ay Galmudug noo dhisaan, madaxda u soo guntatay inay degaankeenna nala dhisaan, madaxda u soo guntatay inay degaanka Soomaaliya oo dhan nala dhisaan. Haddii Alla idmo marka waxaynu yeelaynaa, maanta waxaynu isugu nimid, waanigii warqad qoray maalin dhoweyd, ballan baanu lahayn in ergooyinka la soo aruuriyo, in aynu dardargelinna hawshaan, in aysan nagu daahin oo nala daahin. Meel kaleetaba ha nooga daahdo, laakiin annaga dhexdeenna hadhowto berri waxaan isku eedno oo haddaanu wax qabsan shalayta inaynaan gelin berrito. Waxaan rabaa marka wixii joogo ergada waa joogaan, wixii naga maqan oo aan badnayn, hadda nambarka ii muuqda ma yara, odayaasha nagala shaqaynahaya ergada inta naga maqan inaannu haddii Alla idmo maalin ama laba kaleeto ugu darno, in aynu iska soo gebagabayno arrintan, in aynu wiigagan soo socda aynu noqonno maamul golo degaan oo loo dhan yahay oo magaranaysaa la wada dhistay leh oo doorasho ku yimid. Waxaan qabaa qof naga mida oo hoolkan ku jira oo arrintaas diidan inaysan jirin. Waxaan qabaa inaynu isla helnay inteedii badnayd, hadda inta ugu yar oo ugu hoosaysana aanu isla heli doonno. Waan idin salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.